Waa hubnaa inaa badda ku maqan yahay oo meelka ilmahaynaaba noo sheegeen be.
Yaa idiin sheegay? Oo la socda isaga?
Haa, kii saan u haastiyaab hadda ii joogaay be oo biyi laga baneeyey. Haa, kanna waa ka tan badiyan biyaha use waxa waay waa tabar daranaay.
Wiil oo markaa meesha joogay, maamada ag joogay, laba gabar iyo wiil isla socday ahaayeen. Maya, laba wiil iyo gabar. Wiil ka mid ay qaaday, wiilkii jaakad xiraa laga waayey. Wiilka isagoo dabaal yaqaana xitaa qaaday. Marka badda maalmaha jawigeeda lama qiimey karo, wallaahi aaday u kacsan tahay.
72-ka saac ee u dambeeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ah goobta hadda aan idinkala soo hadlayo islamarkaana aan dhex taaganahay, waxaa ku maqan ilaa afar qof oo dad rayid ah oo uu mid ka mid yahay ciyaaryahan ka tirsan mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee dalkeenna ka dhisan. Waxaa la sheegay 48-dii saac ee u dambeeyey oo ay maanta ka mid tahay in Liido laga soo saaray afarta qof oo maqan mid ka mid ah, ilaa haddana saddexdooda ay saddex qof oo kalena ay ilaa hadda badda ay ku maqan yihiin, ilaa haddana lagu tuhunsan yahay in baddu ay qaaday. Waxaa xusid mudan in lagu jiro labada bil ee xagaaga, badduna ay aad u kacsan tahay. Sidaad arkaysaan baddan waxaa ku sugan dadyow aad u badan oo tuban oo isugu jira dad waaweyn iyo carruur, waana kuwa ku damaashaadaya badda. Maanta oo ay sabti tahayna aan looga baran maalmaha ay dadka yimaadaan, balse dadkan ayaa maanta u yimid cabsi ay ka qabaan in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha dadyow badan ay halkan ku sugan yihiin, islamarkaana badda ay dadka qaadi karto. Sidoo kale baddan waxaa ku sugan haween, sidoo kale ciyaartooy ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo aan ilaa hadda wax cabsi ay ka qabin in baddu ay qaaddo. Sidaad arkaysaan baddu geesna waa ay firaaqa ayay ka tahay, halka geeska kalena ee dadyow aad u fara badan ay buuxaan.
Kii us ol jir xali ilaa 5 sac ma hadlin.
Maxaa ku dhacay?
Oo biyaha biyaha ka buuxsan.
Biyaha ka buuxsamay miya? Waayahay.
Haddana alxamdulillah caafimaad qaba.
Maya.
Wiilkay markuu soo baxay biyaha lagu baneeyey kan oo walaalkay
Waxaana la hadashay mid ka mid ah hooyooyinka goobtan ku sugan ee raadiska ugu jira cunug ay habaryar u tahay oo la sheegay in shalay ay baddu qaaday, ilaa hadda aana raq iyo ruuxna meel lagu hayn.
la raadiyayna baddaas qabeesa usoo baxay jumcadii usii walaalihiis badda inaa galiyo oo meed oo soo naqa waaye aan go'aansan inaa hadda meedkiis helna aan meeshaan u joognaa.
Waaya, cunug goorma idinkugu dambeysay?
Haa, goorba noogu dambeys shalay subax.
Shalay subax idinkugu dambeysay. Meeqa saac?
Haa, shalay subax 12 saac markii salaad soo tukadeen baa soo baxeen usii walaalihiis.
Waaya, waxaa nooga sheekaysaa sida wax u dhaceen, bal sidee wax u maqasheen adinka?
Haa, unug waxaa u maqalni gabartey ay dhahday maayey Maxamed waa la waayey, ani muriid banaanka fidhina, Maxamed iyo Yaaqub waa iskula jiraan, Yaaqub waa soo naqda usoo bii soo cabi, Maxamedna waa maqan yahay.
Haye,
Saasaa ku maqan, sidiya teleefon noo soo dir, sidiya soo kala orodnay.
meeqa saaca imaadeen meeshaan
Meeshaan 6 saaca imaanay oo shalay ah.
oo shalay ah? Ilaa hadda ma joogtaa?
Usan 5 saac haa halile hooyin haddana waa soo naqan saak fijirkiisii u imaano waaye. Koob gaxwa hataa ma soo cabin, calooshayna ilaan waa boboqsan tahay, waa cabso, waa calooshaa bna huroys, wax cuno iska dhaafne biyo hataa ma cabin.
Waaya, waayahay, marka imise sano jir waaye wiilka maqan?
Salaada tabto wiilka 27 sanad jiraa.
Waayahay, marka
Haween horaadab sanad gurihiis bishii ku dhashta waaybo, bishaan bishii ku dhashta waay.
shidhashto waaye.
Haa, bishii ku dhashta.
Xaas muu lahaa?
Maya, weligiis ma aroosin, 4 bil ba jooga Sacuudiga jiribo.
Sacuudigu ka imaaday.
Haa, habartiis meesha soo koray.
Waaya, marka intaasoo raba raadinaysaan, waxa idin imaado garab idinku sii raadiskeeda oo maamulka gobolka dowladda ma jirtaa?
Haa, waa raadiyeyna. Haa, maasha mala maya maya malaha ona iyo ilmahayn iyo dadkayna la raadiyona ehelkayn.
Haye, dhallinyaradaana ujeedaan waa koox dhallinyaro ah, waxa ay ka yimaadeen ama hayaan uga yimaadeen xaafadda suuqa xoolaha. Waxa ay ku sugan yihiin xeebta Liido. Dadka aan Liido kula kulmay ayay qayb ka yihiin. Iyagoo og halista ay leedahay badda ayay haddana ku ciyaarayaan oo ay ku damaashaadayaan, ayagoo qaarkoodna halkan banooni ku ciyaaraya, qaar kalena badda galaya, iyagoo aan wax halisa u arkin dhibaatada halkan taala oo dad qaarkood ay ku murugsan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay xeebta Liido ee u badnaa dhallinyaro ayaan weydiinay iyadoo badda halis tahay wakhtiga xagaaga ee labada bilood lagu jiro badduna ay dad badan qaaday, waxaa Liido dhigay, sidan ayayna ku jawaabeen.
Maanta waxaa joogaa meesha dhalinyarta ay u badan tahay ee loo badda Liido.
Liido maxaa ka qabanaysaa?
Maanta waxaa u imaaday inaad dabaasho oo aan wax yar ku baashaalo. Oo waxaa u soo aaday dalxiis ahaan u soo aaday.
Waayahay, Cabdifitaax, badda inay kacsan tahay ma maqlino?
Waa maqlay sax.
Maxaa ku keena marka?
Waa maqlay, laakiin waxaa waaye Soomaali waxaa waaye taabsi tusi taabsi waaye waxaa aniga waxaa u imaaday dalxiis, waayo waa sidii hore aan ku aadi jiray hadda kuma ihi.
Haye, sax.
Waayo marka hore waa meel dheer iska aadi jiray, laakiin hadda waa ka duwanaa. Marka sidii hore meel dheer aan aadi jiray ma aado.
Xeebta Liido waxaan kusoo doontay inaan waqti ku qaato, jawi ku qaato.
Maantana waxaa waaye maalin waxoogaa jawiga aan qaadan karo, laakiin labadan beri isbuucyadan dhan waxaa waaye baddi way kacsan tahay. Soo Ilaahay qadartiisa, qofkii waqtigiisa dhamaatana way ku dhimanaysaa.
Haa, lamadan ber saasa dhigi macnaha antiya kacsanta oo dad dilayd haliso ah mar iba aragi macnaha halistee may buu hawbada galla haka gamaasa may buu hirkas eedakin kooye dhibaato badan la tada baarla.
Wiil oo markaa meesha joogay, maamada ag joogay, laba gabar iyo wiil isla socday ahaayeen. Maya, laba wiil iyo gabar. Wiil ka mid ay qaaday, wiilkii jaakad xiraa laga waayey. Wiilka isagoo dabaal yaqaana xitaa qaaday. Marka badda maalmaha jawigeeda lama qiimey karo, wallaahi aaday u kacsan tahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xeebta Liido aan ku suganahay, Muqdisho.